Teddy Alexander waxay diyaaradda kula dhacday saxaraha Mexico. Alexandro dhaawac ayaa madaxa ka soo gaaray, wuuna suuxay. Teddyna baalasha diyaaradda ayuu isku dayaa inuu xoojiyo. Diyaaradda in si halhaleela loo dejiyo go'aankeeda Teddy ayaa lahaa. Gustavo wuxuu tiriyey inta xirmo ee u taalla oo kokiin ah, 86 xirmo ayuuna tirada sii marsiinayey. Luciana kuwan ayay u sheegtay inaysan shaqo jirin. Gustavona in waxgadistooda ay hooseyso ayuu u sheegay. Luciana maadaama beri ay tahay maalinka xurriyadda Mareykanka, in dabaaldegaas ay wax badan gadi doonaan ayay u sheegtay. Intaysan bixinna in beri uu meel aadi rabo ayay weydiisay, sida dabaaldeg ama wax la mid ah. Gustavona inuu meel aadayo ayuu u sheegay. Luciana way macsalaamaysay. Franklin oo sawirkan fiirfiirinayana hooyadiisa ayaa soo laabatay, waxayna qorsheynayaan in beri ay ka qayb galaan dabaaldega. Franklin sawir uu soo helay ayuu tusay, hooyadiisa ayaana qaaday waana aabihiis. Inay taalanti kale ay leedahay ayuu ku foodeeyey. Franklin shaqadii uu gelinka ka shaqaynayay wuu isaga soo tegey. Hooyadiisa oo ka xanaaqdayna in wax walba ay hagaagi doonaan ayuu u sheegay. Franklin wuxuu inta ka soo raadiyey aabihiisa, in la xiray ayaana loo sheegay. Saldhigga ayuuna uga daba tegay si uu usoo damiinto. In la soo daayay markuu arkayna wuu istaagay. Aabihiisana sikadiisa ayuu ku arkay. Markuu kan u jeestayna, Franklin wuu ka soo tegey. Gustavona inuu mar aalimiiteeyo, marna uu TV daawado ayuu iska ahaa. Ugu dambeyna wuu seexday. Wuxuuna soo booday markuu maqlay qof gudaha usoo gudbay. Pedro ayuuna ahaa. Inuu wado ayuuna ugu imaaday si uu ugala qayb galo xafladda ay qoyskiisa dhigayaan. Gustavo markuu diiday, Pedro wuxuu u sheegay in aabihiisa iyo adeerkiisa ay og yihiin in Gustavo uu isaga la shaqeeyo, hadduu hadda ka harana ay shakin karaan. Ugu yaraan shaar iyo taygiisa inuu isku aadisto ayuu u sheegay. Kuwanna weli inta ay ku sugan yihiin, wax u kala socdana ma laha. Teddy wuxuu ku dadaalayay siduu usoo kicin lahaa Alexandro, balse sidaas fudud kuma soo naaxo jugta ku dhacday darteed. Isla markiina dabeel xooggan ayaa darbaalkan ka qaaday, wuxuu ka daba ordaba wuu gaaray. Markuu soo laabtayna in biyihii yaraa ay haysteen inay ka daateen ayuu arkay. Inta hartay intuu qabtay ayuu diyaaradda saaray, wuxuuna isku dayay in Alexandro uu meesha ka jiido. Dabeesha marba marka ka dambeysa way sii xoogaysanaysay. Isagana Alexandro ayuu u qaylinayay sidii nin maqla oo kale, mararka qaarna uu u gacan qaado si uu u toosiyo. Jerome wuxuu diyaarinayaa xafladda dabaaldegga oo gurigiisa ka dhacaysa, dad badan ayaana ka soo qayb galay. Franklinna waa kan, tii deriskiisa ahaydna way imaatay. In habeen dhoweyd uu ku qayliyey ayay uga xanaaqsanayd. Franklin hooyadiisa xitaa xafladda kama maqnaa, waxayna aragtay Franklin aabihiis oo xafladda imaaday. Franklinna wuu ka soo daba orday. Hooyadiisana aabihiisna ceeriso ayay rabtay. Franklin inuu la hadlana way ka diiday. Isna in Franklin uu soo damiintay ayuu u sheegay. Iyadana hadduu rabo in xafladdan uu joogo inuu is soo nadiifiyo ayay u sheegtay. Franklinna dhar iyo kabo cusub ayuu u keenay si uu ugu soo labisto. Hooyadiisana sababtuu aabihiisa intuu ugu ballamiyey ayay ku qabsatay. Franklin inuusan isaga ballamin oo uu rabitaankiisa ku imaaday ayuu u sheegay. Waxaaba su'aal ku noqotay meeshuu ka keenay lacagtuu kusoo damiintay. Ilaan shaqaday geysay wuu ka soo tegay. Franklinna lacag uu kaydsaday inuu kusoo daayay ayuu u sheegay, ayna tahay dhowr boqol oo dollar. Markuu soo baxayna labadan ayaa u wacay. Waxayna rabeen inay ogaadaan waqtigu usoo celinayo baskooladii uu ka qaatay. Aabihiisana daaqadda ayuu kala socday. Markuu Jerome usoo istaagayna aabihiisa inay wax qaldan yihiin wuu dareemay. Pedro iyo Gustavo waxay imaadeen xafladdii uu Pedro aabihiisa qabanayay. Quruxda meesha xafladda lagu qabanayo ayuu ku mashquulay. Lucia oo xafladda kaga soo horeysayna waa tan. Ramirona wuu iskeenay, Gustavo ayaana la baray. Pedro labadooda ayuu isku ballamiyey. Isla sheekaysta meelna wax isla dhiga ayuu ku dhahay. Wayna israaceen. Luciana Pedro ayay meel gees ah la istaagtay. Waxayna la yaabaneed sababta uu aabihiisa iyo Gustavo isugu ballamiyey, weliba isagoo og waxa ay sameeyeen. Pedrona aabihiisa ayuu kalsooni ku qabaa, isagoo aaminsan in aabihiisa uusan dili karin maadaama uu yahay halka cunug ee uu haysto. Wuxuuna Lucia ku dhahay isla hadal ay qaybtii hore ku dhahday, kaasoo ahaa madaxaaga kor u qaad, dhoola cadday, jawigana degso. Teddy dhulka intuu qoday ayuu jawaankan ka soo saaray, kadibna diyaaradda ayuu ku raray, Alexandrana wuu soo saaray. Kadib wuxuu nadiifiyey miraayadda hore ee diyaaradda. Teddy horey diyaarad uma duulin, hadda ayaa ugu horeysa buuggan ayuuna ka fiirsadaa. Matoorkeeda wuu kiciyey, balse si uu u duuliyo ma yaqaano. Intuu niyad jabay ayuuna iska damiyey. Franklin iyo labadiisa saaxiibna waa kuwan. Wuxuuna Lee u sheegay in Jerome uu weydiiyey baskooladii uu ka soo qaatay. Leena wuxuu u sheegay inuusan hubka iska wareejin, maadaama ay soo weerari karaan Lenny iyo Rere. Franklin inuu isaga filan yahay ayuu u sheegay. Lee wuxuu sidoo kale ka dabageeyey JJ oo Carvel xarfaantiisa ka tirsanaa inuu dhintay, lana helay meydka isaga iyo saaxiibtiisa. Kadib aabihiisa ayaa u wacay. Aabihiisa wuxuu ku haystay in meesha uu isaga ka soo raadiyey uusan iska imaanin ee ay dan ka soo gashay. Franklinna in meesha uu marayey saasna uu ku arkay ayuu u sheegay. Odayga wuxuu ka shakisan yahay in Franklin uu meelo kale faraha kula jiro, maadaama uusan si fudud ku keeni karin lacagtii uu kusoo damiintay. Wuxuu sidoo kale wax ka weydiiyey waxa uu Jerome ka rabay oo uu ugu qaylinayey iyo dhaawaca wejiga kaga yaala.
Franklin in waxaasoo dhan uu ka dabageeyo ma rabin, hadal isdhaafsigoodana buuq ayuu dheliyey. Kadib waxaa hal mar isla qarxay bulleero uu Jerome shiday. Teddy wuxuu iska daawanayay sawirkii ay usoo dhiibaysay Alexander xaaskiisa, isagoo u sheegaya inay ku amartay inuu isaga siiyo. Alexanderna xoogaa dhaqdhaqaaqa ayuu bilaabay markuu arkay sawirka isaga, xaaskiisa iyo canugoodii yaraa. Teddy wuu arkay in Alexandro uu soo naaxay. Lucy aabaheed Gustavo ayuu ka dabageeyey inay leeyihiin beero ay badeecada ku abuuraan, kadibna xadka ay kasoo gudbiyaan, ayna mar walba isku dayaan inay ka fogaadaan wax walba oo carqaladeyn kara. Ramirona wuxuu ka dabageeyey in keliya ay la shaqaystaan dadka ay aaminsan yihiin, walow dhowaanahan ay culays kale la kulmayeen. Maba oga kii culayska ku sababay inuu hor fadhiyo. Gustavona hadda boos ayaa u bannaan, maadaama laba nin laga dilay Ramiro. Lacag intuu rabo ayaa la weydiiyey. Gustavona in shaqo iyo xushmad uu isku helo ayaa u muhiimsan si uu qayb uga noqdo kuwa kooxdan ugu awoodda badan. Ramirona hadduu qayaano inuu dili doono ayuu u sheegay. Markay is afgarteena wuu baxay Gustavo. Alexandro wuu kacay. Diyaaradda iyadoo qayb ka ciladaysan wuu kicin karaa, degisteeda oo keliya ayaana u daran. Guriga Jerome waxaa imaaday boolis soo dabagalay dhawaaqa bulleerada. Xabado ayayna u maleynayeen. In xafladda la joojiyo ayay amreen. Jerome wuu ka diiday. Franklin hooyadiisa ayaana booliska istaajisay. Buuqa Franklin ayaa ku soo biiray. Labadanna waa cunsuriyiin. Dhanka Franklin ayuu usoo dhaqaaqay midkan. Hooyadiisa oo ka celinaysayna wuu kala tuuray. Franklin ayuuna qoorsagaaro ku qabtay. Si looga fujiyo ayaana la garan waayey. Kanna baskoolad ayuu la soo baxay, isagoo u sheegaya in dhammaantooda uu tooganayo hadday ka fogaan waayaan. Franklin neefsiga ayaa dhibayey, hooyadiisana inay ka celiso ayay isku dayeysay. Waxaa meesha si degdeg ah kusoo gaaray tii deriska ahayd aabbaheeda. Askarigii Franklin ku dhegganaa ayuuna si xooga uga fujiyey. Franklin ma neefsan karin. Markuu xaaladda Franklin fiirin maagayna Jerome ayaa u diiday. Franklin aabbihiisa markii xaaladda xumaatay wuu iska tegey. Xoogaa kadibna xafladda ayaa dib u bilaabatay. Franklin iyo hooyadiisana inta ayay wada fadhiisteen. Sidii loo qabtay ayayna ku qoslayeen. Kadibna xafladda ayay si wada jir ah u daawadeen. Xafladdii kalena dhankeeda ayay ka socotay. Gustavona Lucia ayuu u imaaday. Ramirona wiilkiisa ayuu u sheegay in Gustavo uu aamini karo. Gustavo wuxuu Lucia u sheegay inuu yaqaano qof badeecadeeda kala socodsiin kara. Si uu ula kulansiiyana wuxuu shardi uga dhigay in iyada iyo Pedro uu shuraako la noqdo. Lucia markay ku qosashayna, Gustavo wuxuu xasuusiyey in dartood uu laba qof u dilay. Haddana la joogo xilligii uu la shuraakoobi lahaa. Haddaysan rabinna uu isaga dhexbaxayo iyada iyo Pedro. Luciana in Pedro uusan warkan ka dhegaysanin ayay u sheegtay. Hadday dhacdo inuu ka aqbalana in Gustavo uu sheerkiisa heli doono. Ramiro iyo Pedrona kor ayay kala socdeen wadahadalkooda. Alexandro wuxuu ku guulaystay in diyaaradda uu dib u duuliyo. Teddyna sawirka Alexandro loogu soo dhiibay ayuu tusay, isna wuu ka qaatay. Kuwan say xafladda u socotay ayay kala dhaceen. Saddexdan saaxiibna saqafka kore ee guriga ayay fuuleen. Labadan si daran ayay u cabeen, balse Faranka waa sidii uu ku imaaday. Franklin wuxuu saaxiibkiisa kale u sheegay in gaariga habaryartiisa uu beri u soo qaado si ay u aadaan guriga Avi. Fikirkiisii ahaa in kookin iibinta uu iska daayana wuu beddelay, kuwanna way ku farxeen. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 1 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambeysa ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like garee, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.